Maalin wanaagsan daawadayaal, waa 1da Luuliyo, maalin Isniin ah, 2024. Waa maalinta xornimada iyo midnimada. Sanadkan damaashaadka 1da Luuliyo, maalinta xornimada iyo midnimada, waa ay ka duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay. Wakhtigan aan idinla hadlayo waxaan taaganahay isgoyska Taleex, Banaadir, oo dabaaldegga uu ka soo bilowday. Waxaa ka qayb qaadanaya saakay 30 sano kadib diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska, halkaasi oo waraaqo fariimo ku qoran yihiin ay ku firdhinayaan isgoyska Banaadir. Halkan ayay soo gaari doonaan oo aan ku suganahay aniga, waxaana halkan ay ku daadin doonaan sidoo kale waraaqo kale oo ku qoran hambalyo iyo fariimo kale. Waa tahay daawadayaal, waxaa isoo gaaray qaar ka mid ah waraaqihii saakay diyaaraddu ay firdhinaysay, kuwaasi oo fariimo maanta oo kale aad loogu weyneynayo ay ku qoran yihiin. Haddaba haddii hal iyo laba aan idin dul maro, waxaa ka mid ah Soomaaliya cidina isagama sukayso oo 1da Luuliyo 2024 hambalyo ayaa raacsan. Sidoo kale waraaqdan kale waxaa ku qoran diintayada, dadkayaga iyo dalkayaga waa laguma xadgudbaan, hambalyo 1da Luuliyo 2024 ayaa sidoo kale ku qoran. Waraaqahani ayaa waxaa daadisay diyaaradaha xoogga dalka oo saaka qayb ka ahaa dabaaldegga munaasabadda 1da Luuliyo. Sidoo kale waraaqdani waxaa ku qoran geeshka iyagoo guulaysta oo ah fariin ku socoto ciidamada xoogga, waxaana sidoo saakay ay ugu qayb qaateen 30 sano ka hor si ay uga qayb qaadan jireen diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobteriska, kuwaasi oo saakay ku cusbaa 1da Luuliyo 30 sano kadib. Haddaba waraaqahaasi haddii aan idiin akhriyey, waxaan idiin wadaa waraaq kale oo sidoo kale ku saabsan isla 1da Luuliyo oo aan xalay ka qoray 1960kii ilaa iyo 2024 inta maalmood ee la xusay maanta oo kale oo Isniin ah. 10 jeer ayaa la xusay maanta oo kale Isniin ah. 64 sano oo la xusayey, 10 maalin oo keliya ayuu ku soo aaday. Sanadkii ugu horreeyey Isniin la xuso 68dii ayay ahayd. Sanadkii xigay 73kii ayaa la xusay, 74kii ayaa sidoo kale la xusay, 85kii, 90kii, 96kii, 2002, 2013, 2019 iyo maanta oo ay tahay Isniin 1da Luuliyo 2024. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.